Way maqlaysaa?
Haa.
Waxaan ku horta dhammaan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta
Horta nin Garxajisa baa tahay, dhegayso. Waxaynu ognahay sandalad guud inaynu wada lahayn.
Haye.
Iyadiina way luntay oo dee way ambatay.
Haa, yarkii yaraa meelo kale isla qaaday.
Haa, ku meel gaadh baan kusii haynayaa inta la helayo.
Absolutely, waa ku ogolahay, absolutely. Nin taas muran kuma jiro, dadku waa la wada lahaa. Ee maamuus iyo waxbaa loo waa lagu shaqeeya hadduu sharaftii iyo wixii nidaamkii gara waayeen. War inaan xukunkaasi aabihii kamuu dambayn.
Waa run.
Marka cid kasta oo qaadi karta diyaar baanu nahay, waan kugu caleema saarayna taada.
De may, waa ku meel gaadh inta la helayo Isaaq.
Inta la isugu imanayo ee la miirsanayo.
Ee la miirsanayo way inoo taagnaanaysaa, saasay u taagnaanaysaa, anaa laygu imanaya.
Absolutely, waa ku ogolahay.
Wado haddaba, wado, wado.
Adigaa lagaaga dambaynaya.
Wado.
Adigaa ayaa lagugu sugaya taa.
Wado.
Marka suldaanow, waxaan dhegaystay maanta
Karkari.
Guddigii la yidhaahdo guurtiga Salawaango iyo Faratoon ba heshiiyado. Maxaa lagu heshiiyeyo? Waxaa lagu heshiiye in baarlamaanku dib loogu celiyo oo yani sheeko shimbirayow heesa ah. Horta marka halkaa ay sheekadu marayso, hawadu siyay u socotaa. Haddaan anigu kabaha Muuse xidho, anigu barteedii baa weli taaganahay. Waxaan taaganahay 2024-ka. Haddaan anigu ahay aabe Muuse, doorasho iga daaya, dhagahayga yaanay maqlin. Waxaan doono waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa doorasho 2024-ka sida doontaanba ha u gala, laakiin ma dhacayso. Ayaan haddaan ahay Muuse, fikirkaas uu isagu aaminsan yahay. Waxaynu ognahay waxaan oo dhani ma Muusaa wada mise waa lala wadaa? Nadeerow, waxa weeyaan aniga oo dalkii dagaal geliyey oo aan sharaacudii aan ka baaba'aan, yani ummaddii kala kaxeeyey oo ciidankii baabi'iyey oo aan su'aal la isweydiinayn oo madaxweynihii dalka u dhaartay, yani waddankii uu lahaa waa hayaa, aan lagu kala dhaqaaqay, ayaan xabad su'aala lay weydiin oo aan lay warsan. Marka muhjir yani dembiga intaa leeg oo ka weyn oo aan galay oo laygu qaba waayey, waxaan u arkaa dembiyadan yaryar ee waxyaalahan yaryar ee la leeyahay baarlamaankaa lagu soo celiyey, qodobaa waxa laga saaraya waa mideeri masiiba. Waxaan u arkaa wax yar oo aada u fudud oo aan dee aan sakaar ka biirsan. Waayo marka aan intaasoo mawjadood ka soo baxay oo dhibaato ahayd oo aan isdhahaa goormaa lagugu kacaya, goormuu ciidanku inqilaabaya, goormaa madax dhaqmeedku soo fadhiisan doonaa, goormaa bata lagu odhan doonaa, goormaa baarlamaanka lagaaga yeeri doonaa, oo aan waxbaba la isweydiin oo deera deera ku ridide oo la yidhi war wixii aad soo laysay yuhuud baabay ahaayeenba, bini aadanba may ahaynba, inaga keenba tuutaha ay soo xidheen mucaaridku. Hadda ma fahantay? Taa waxaa kuu caddaynaysaa waxaan dhacaya ma aha wax iminka dhacaya. Khaladkaagii haddii markii horeba lagugu sacabatumay, maxaa diidaya inay arrimahan kalena uu hore u sii socdaan? Marka 2024-ka waxa weeyaan waktigaa lala meeraysan, dabadeedna waxaa imanaya guddiga commissionka. Commissionkuna wuxuu leeyahay lix saaxiibayaal, 6 bilood waxba kuma samayn karo, dhaqaalana ma hayo. Maxaa xal ah? Sababaan baa halkan ka soo baxaya. Dalku bilaa dowlad ma ahaanayo. Waa 2025 sidii caadada inoo ahayd, waxa weeyaan 2 sannadood dambe waa 2025, 26 weeyaan. Marka 26 wixii ka dambeeya aynu doorasho iskugu nimaadno. Yaa su-aasha waxay imanaysaa, waxaan oo dhacayo oo dhan yaa dembi ku leh, yaa ka qayb qaatay? Anigu waxaynu ognahay In wax kastaba ilaa iyo xilligaa uu Muuse yimid ilaa iyo maanta iyo malxaada, cidda tanaasulaysa inay mucaarad yihiin, cidda u saxaysa inay mucaaradka yihiin, cidda asturaysa ee marada ku qabanaysa inay mucaaradka yihiin, cidda maaragtay haysta oo baarlamaanka iyo xisbiyadu iyagu, yani waddan dhanba waxa ay kaga soo kooban tahay oo mucaaradku doorasho iyo kursi baan rabaa. Yacni wixii ninkan dembiila uu ahaa ee lagu qaban lahaa ee lagu xuri lahaa ee lagaga xayuubin lahaa mas-uulnimada iyo madaxnimada lagaga xayuubin lahaa dhinaca bay iska dhigeen. Kaa waxaa la yidhi, waxaan anigu u arkaa waxa dhacaya waa masiibooyin iyagu ay ka qayb yihiin. Ta labaad waxaa ku imanaysaa markan beelaha aynu eegayno, Sacad Muuse bilxaqiiqa intooda waxgaradka lehi waxay ku leeyihiin: Muuse waadna ceebaysay, sheekadan intii geelii loo jiray indha badana way ka badan tahay sheekadani, tani nagama harayso. War Muusow, waxaad qabataa doorasho. Muuse 100 jeer bay u tegeen, kama dhegaysanayo. Waayo waxaanu ka dhegaysanayn, wuxuu haystaa beelihii ugu waaweynaa mid ka mid ah. Beella jeel buu ku wada qoray oo wuu wada xidhxidhay. Beella wuxuu ka dhigay qaar mucaarida iyo qaar dhabta u fadhiya oo ah ina Waraacade iyo maxaa la yidhahdaa ninka la yidhaahdo
Si ina Sulub.
Ina Sulub iyo adigu iyo inta hoos joogta oo ku odhanaysa shimbiri wallahi inaanay deera deera hirdinayn, ha u joojinin, bartaasaynu kaga haynaynaa. Intii markay sameeyaan ayaa mucaaridkuna caqli badan ma laha oo iyaguna waxa weeyaan halkaa intay qeyliyaan bay kuleeyihiin: maya, dastuurka ha lagu celiyo, baarlamaanka ayaa xaq u lahaa. Waa sheeka caruureedka waad moodid baa inay iyaguna ka qayb yihiin. Waxaad moodaa inay sheekadan ay alba leel leel ka dhiganayaanoo ay kaga baxsanayaan waxyaalo fara badan. Marka horta nimanka Garxajiska ah idinku aad aaminsan tihiin inay wax ridayaan ama wax ridayaan, anigu personally waxaan aaminsanahay reerka iyagan iyo Garxajiskan iyo waxa maanta jooga inaanay dhegahooda ka furaysteen, cajalada yar ee hallaasigaana ay iskaga jiraan. Waa realityga. Tii alla anigu caalam qeyb ma ihi, laakiin haddii si kale wax u dhacaan oo xagga alla ah oo dhankaa iyo Samaroon iyo meesha la yidhaahdo Seylac iyo nimanka weliba special Ciisuhu iyaga laftigooda kala qaadaya, Ciisuhu ay dardargelin soo geliyaan oo uu ninka la yidhaahdo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle commitment uu ka yahay inaanay arrinkan ay meel iska saaraan oo xukunkan iyo waddankan iyagu degaan ahaan Ciisuhu ay gacanta ku qabtaan intii laisla bogsan lahaa, intii laisla degi lahaa. Marka Ciisahaasi haddii wax dhaqdhaqaajiyaan, waxay imanaysaa in nimankaas Samaroon ay la midoobaan. Waayo Samaroon bilxaqiiqa ile fact waynu rabnaa inay wax ogaanaan rabnaa. Samaroon waxay kaar waxay haysataa ah ilaa iyo inta doorow Isaaqow, ilaa inta aad adigu dhimanaysid ee aad godka aan wada gelayno kaa tegi maayo, waan ku dul taagnaanaya. Waata keentay inay xildhibaanadoodu, siyaasiyiintoodu kulligoodba ay Hargeysa iska ag fadhiyaan, iska joogaan. Ma aaminsana inay keligood baxaan oo ay yacni ay arrimahan ama ka dagaal galaan ama ay ku dhiiranaadaan. Ma aaminsana in stiir ay Ciisaha iyo collusionkaana ma weli ma aaminsana. Marka waxaan anigu halkaas leeyahay, Ciisaha ayaa loo baahan yahay inuu noqdo kii wax jiidayey, kii hormuudka noqonayey, kii commitmentka samaynayey, maadaama iyagu dowlad culus ay haystaan, maadaama facilitigii iyo dowladnimadii ayagoo ay Jabuuti ku haystaan, oo inay tusaan kalsooni nimankan Samaroonna oo ay odhanayaan: war Itoobiyana kuma xidi karo, Somalilandna kuma xidi karto, meel aad ku badbaadid waa dalkaa Jabuuti weeyaan, waa halkan maaragtay maatadaa la soo dhigo, halkan ay alaabtu ka soconaysa.
Ama buur haw ama buur ku tiirsanow, waar Samaroonoo maanta buur baad ku tiirsanaanaysaa. Marka ninkaa Ismaaciil Cumar Geele haddii uu hiilinayo abtiyadii oo laabta u qaraacayo, it will be good oo arrintaasi dhinaca ay nagaga afjarmato. Waxaa laga yaabaa inay noqono xabaaliya ninkeed loo kala teg. Isaaqoo maxaa dan idii ah? Markaa Muusena meel cidla ah ay albaabada ay ku soo qaraacaan, markaa daaqadaha waa looga dhici. Marka laakiin still waxay aaminsan yihiin dadkeena, as long ay joogaan Samaroon, waxay aaminsan yihiin inay yihiin qaran, waxay aaminsan yihiin inay yihiin Khaatumana soo noqonayso, waxay aaminsan yihiin shuruuc iyo sharciyo la kala dambaynayo, waxay aaminsan yihiin ba iyo na iyo ta'day aaminsan yihiin oo ila luuqadoodan eegana say u fikirayaan. Weli kama dhaadhacsanaa Somaliland way baabaaday, kama dhaadhacsanaa Somaliland Khaatumaad Somaliland ku ahayd isgone, waxaad ku ahayd beelihii iyagana Seylac iyobaad ku ahayd iyo Boorame, iyagana qalbigii iyo maskaxdii kaama rabaan. Niyadii qofka haddaan niyaddii kaa rabin, dee guriga kuma dhaqmayo. Marka waxa weeyaan taana kama dhaadhacsana oo waxay taagan yihiin soo kan Buuriye ag fadhiya, soo kan Abibe ag jooga, soo kuwan weli Hargeysa dhex jooga. Markaa maalinta la waayo oo sida ina Koore iyo oday Faratoon oo kale laba nin ka soo hadho oo ay waxooda goostaan, dambeygaas ayay waagu ku dilaacaya baan soconaya tolkay. Marka niyo wax fara badan ayaa iskaga dhex jira dadka iminka ummaddan, laakiin kullu cunda fidagee wax yaa maxaa u sababa waryo meeshan horta mucaarid badan oo hamigiisu iyo qamigiisu inuu dalka iyo dadka badbaadiyo ma joogo. Waxaa jira nin la shaqaynaya Muuse sida uu isagu rabo u dhigaya. Haddii markaa aad adigu kabaha Muuse aad xiratid oo aad ku fikirtid sida Muuse aad jeceshahay, waa mucaaridkan waa dadkii kugu fiicnaa ee ku caawinaya weeyaan. Marka so far hawadan waxay u dhacaysaa oo iminka waxaad aragtaa mar walba marka la shirayo mucaaridku dabeecad bay leeyihiin. Sanduuqa isaga oo waxa ku jira oo aanay iska karkarin oo aanay dhadhamin ayay markiiba waa guul, waa guul, wababa ayay la yaacayaan. Markay cabbaar 24 saacadood gudaheeda ay ka soo wareegtana way isbedelayaan. Waxaanagu maan ogeen, waa khiyaamo qaran, waa ma yeelayno ba oo wixiiba waa dhammaaday soo tan lagu dhameeyeyba. Marka calaa kulli xaal waxaan aan kusoo gebagabeynayaa arrinkii maanta dhacay ee Salabangaal iyo odayga Faratoon waa ila meereyso cusub. Halkaa waxaa ka caddaa ka cad inaanay ku xogtona nimankii guddiga commissionku ay odhanayaan wakti ma hayno, 6 bilood baa kasoo wareegaysaa, 6 biloodna waxba laguma qaban karo, waxaa loo baahan yahay muddo korsi. Muddadaasna waxay noqonaysaa inuu Salabaan hadda imka waxaa gelayaa fasaxyadii baa la gelayaa, guurtu fasax bay gelayaan, baarlamaanka sidaas oo kale. Muuse wakti buu haysanayaa, waxaa laisku haysanayaa nindeeri iyo maamul iyo gobollada aynu ka wada dhigno. Wax badan baa markaas silsiladu way dheeraanaysaa, sanadku maalmuhuna waa cararaya. Marka waxaa halkaa aniga iga muuqda 2 sannadood oo diyaar ah oo cusub, 25 ilaa 26. Muuse markiisa horeba doorasho umuu jeedin, umuuna socon. Marka waxaan badan iyo meelahan iskugu qaadayena waa labadaas sannadood ee u soo socda. Labadaas sannadoodna miiska marka waa u diyaar, waxaana u bislaynaya waa mucaaridka. Marka nimayo mucaaridkan idinku wax badan ha ka sugina realityga. Midda kale, waxaan oo mushkilada ah waxa uu oo loo samaynaya ilaa hadalka halkiisa loogu tagaayo waa Xirsi, believe me, maaha Ciro, maaha Faysal, maaha cid kale. Waxa weeyaan ninka aan laga seexanayn ee aan Muuse ka seexanayn ee Salabaangaal ka seexanayn ee laga welwelayo oo waayo waxaan ay walaaqayaan oo dhan akiifyadoodii iyo malafyadoodii iyo faylkoodii ninka ka daba tegaya, ninka meel walba ka soo baadhaya, meel walba ka soo celinaya, xataa awood u lahaanaya inuu xidho oo ay aaminsan yihiin, waxa weeyaan waa ninka Xirsi la yidhaahdo.
Marka waxaa dab iyo digtaa dhacayo oo dhami wax kale maaha, waa Xirsi. Xirsi baana iminkana loo quusquudinayaa oo laleeyahay 2 sannadood. Tan labaad, Xirsi isagu waa u yaryahay, waa nin yar. 2 sannadood baad sheegaysaa ayaa 4 sannadood dambe haddii laisla meeraysto still waa yaag weya. Laakiin waktigu wuxuu kaga dhacaya nimankii lahaa ciraan wadana reerkayaga markayaga dee markaa ma wuxuu keenayaan oday kursi lagu wado oo welijeer lagu wado Ciro oo laleeyahay kursigaasuu wadaa oo kursi uu ku fadhiya ayaa 2027-ka ayaad la soo shaqo tegaysaa. Ma caqliyadaas ilaa halkaasay shaqilada ku socotaaye? Ma Ciro ma 2027-ka ayaad rabtay in musharax kuu noqdo iyo Faysal? Iyo waa su-aalo fara badan oo la isweydiinaya, waayo waxaynu iminka aan waddada saaran 2 sannadood oo soo socda ayaa soo karkaraysa, waana la bisleeyey, waxaana bisleeyey mucaaridkaa bisleeyey. It's not about maaragtay Muuse maaha. War miyaadina arkeen markii Gooja Cadde laga soo baxay, markii ciidanka la jebiyey, intii waxyaabihii dhacayay, wixii maxaa la dekedan ku lahaa waan gadaya, meeday warqadaheedii, meeday aaway? Waxaas weydiisaan Berbera DP Worldka ilaa hadda baarlamaanku wixii lagu wada hadlay ilaa hadda ma yaalo. Marka in Cali Shirale la weydiiyana, Sacad Cali Shire wuxuu yidhaahdaa, wuxuu ku soo dhameeya sheeko walba, sanadkii hore lacagtii hore qaato, bajetkii sanadkan sanadkii hore sii amaahday. Bal maxaad samayn? Nin aad tidhi waar maxaad haysaa ee ku yidhi dal wixii aan hayay oo ma ka soo qaatay soonigii sanadkii hore wixii cudkaankii ka qaatay wixii yaalayba oo iminkan dee waxbaba kuma lihin meesha, waxbaba ma haystaba. Marka ma sanad walbana intaasuu ku yidhaahdaa, kama xishoodaan, kama maqdaan. Marka waxaad aragtaa nimankani waa niman dembiilayaal ah. Muusena dembiile keligii maaha, waxa dadka meesha joogoo dhan baa la wada siman oo wada dembiilayaala. Dembigeena cid gooniya la saaray, dembiga waxa weeyaan dadkan oo dhan ee siyaasiyiinta. Kan kale waxaan kusoo gebagabaynaya oon hadalka kusoo gebagabaynaya, waxay yidhaahdaan dowladdii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre waa meesha keliya, gobolka keliya ee nidaamkii Siyaad Barre uu ka shaqeeyo ardaydiisi. War miyaanu Salabaangar Siyaad Barre ahayn? Miyaanu Muuse ahayn? Miyaanu Cir ahayn? Miyaanu Faysal ahayn? Miyaanu Muslum ahayn? Miyaanu Inakaahin ahayn? Miyaanu ahayn? Bal waxaad ii sheegtay, ma Puntland buu ka shaqeeyaa askarta ciyaalkii siyaasiyiintiisu marxuumkii Allah u naxariistay Siyaad Barre? Waa maya. Ma wuxuu ka shaqeeyay Hirshabeelle? Ma wuxuu ka shaqeeyaa, maxaa la yidhahdaa, Galmudug? Ma Banaadir buu ka shaqeeya? Ma Jubbaland buu ka shaqeeya? Ma Koonfur Galbeed buu ka shaqeeya? Maxaa Siyaad Barre ay ugu mashquulayaan? Ayagaaba rajiimka sheegayaan ee leeyihiin waanu ka saarnay waddanka ama waanu ka adkaanay. War waa been, war waa Hargeysuu jooga. Rajiimkii ay sheegayeen lahayn dadku xumeeya oo dhibaatooyin buu sameeya, soo kan ayagiibaaba ardaydoodii ah oo soo kuwan ayagiiba joogaanba. Marka taana ina dadka la xasuusiyo weeyaan. Tan labaad aan kusii xidhayo, dadkeenu ay aada iyo aada maskaxdoodu ay u qaadan laayihiin, waayo waxaa laga dhaadhiciyey xilligii Siyaad Barre waxa baabiyey SNM. Yani maya, looma sheegin xilligii Siyaad Barre, dowladda Siyaad Barre Soomaali oo dhan baa ku kacday, jabaado badan baa ku kacay, markaasuu waddanku baaba'ay. Laakiin wax aynu intaynu gooni u soo baxnay oo aynu SNM aanu hayn oo aynu dalka qabsannay may jirin. Oo maalintii Calimaadiyo waa ku ilaahay war askarta ku wareejiyo hubka dandheygaasaa waddanka aynu qabsannay. Markaa ta dhalinyaradu ay u qaadan waayeen, Gooja Cadde ayaana laga soo saaray, waayo waxaa la ka dhaadhiciyeen.
Waa raambooyaatiin baa laga dhaadhiciyey.
Ha, marka waxaa laga dhaadhiciyey nimankii Siyaad Barre cunay ayaa Gooja Cadde laga soo saaray. Waa beentii. Markaa beentaasaa ay sheegayeen ayaa moogtahay meeshii ka soo baxday oo been noqotay. Marka kolley waxaan iminka waxaan kusoo xidhaya ninka la yidhaahdo.
Horta waxaad ku soo xidhaa Maxamed Ina Kaahino ka hadlayey qof 3 milyan.
Leeyahay, waa tan leeyahay.
Dee inanka ahi ninka youtuber buu noqday. Ee waxaan leeyahay ninkii in sharinka iyo like ha loo saaro. Ya ninka dhan ee caqligiisu la yimid ee 4 milyan bay daawatay, 3 milyan baanu daawanaysaa.
Balga waran.
Ya.
Nimankii aynu wax u diranna.
Ilaah.
Nimankii aynu wax u diranna.
Bal ninkii
Aaladeenay koobi, aaladeenni bay koobi garaynayaan, koobi.
War xataa waxaan odhan inuu ka oo suldaankaa ka xishooda, 1000 nin bay daawaday, 10,000 bay daawaday.
Adeer, miyaad aragtay anigoo la sheergareeya iyo miyaad aragtay?
Ma wallaahi inaad
Iyagay u taallaa, iyagay u taallaa dee iyaga.
De ha, waayo waxaan ognahay inaad anigu sideedaba saasaan aqaanaa, waajibkaagii baad gudatay. Wakti baad na siisay, waktigaa aad na siisay annagana maxaa noo waajiba? Inaan like-ga saarno oo aan sii share garayno oo aan dalka adduunka sii faafino, warkaas sii qaadno. Taa aan ku wada shaqaynayna waa taa inaad naga baridid mustaqbalkayga ama inaan fikirka aan oo tahay walaalayaalow horta nacasi bay tahay hadda ma faham. The only waxa marka aad dee aad youtuber tahay oo ka raadinaysid qurun iyo bakti ayadana bilaahi calaykum iga gaarsiiya, meel fog gaarsiiya, ii share gareeya, meeshaa garida reer hebel caynkan ridhidhidha.
Wallaahi.
Oo marka aad rabtid inaad dulmi aad faa'iido lacag ku qaadid, laakiin marka sidaadaas kale waa beriga usoo kacaysid.
Bal ka war.
Adigoo
Wallaahi ma quraacan oo bilaahi ma quraacan oo ciyaal lama hadlin salaada subax qalbac.